Haye.
Inanta Xamdiqaali maxaad ku cayday? Awowgaa la gubiyey.
Xamda Qaali niyaho waa dhilo, hooyadeedna anaa wasaniyo, eyda eydu dhashay annaga fiideo naga soo samaynaysaayo na soo cacaayaysa. Ilaa hadda ma annagaa u jawaabnaba, adaana xusuusiye.
Dee inaad macaan aniga ima ixtiraamaysid ma qofkii aniga gabadhii aniga i soo dhaweysay, Hargeysa igu haysay ee ma garanaysaa inaad macaan aan kula soo hadalsiinaya aad ogeyd baad imika caayaysa horteedana ku caayay.
Hadda adaa caay, hadda adaa caay, ani ma caayin. Adaa caay, ani ma caayin.
Maxaan ku caayay?
Waxaad ku cayday 10 jeer bay fiideo iisoo duubtay ooma jawaabin. GB baa taan ku dhahay ooma jawaabin. Hadda isoo xusuusinaysaa, xusuustaadaan ku caayay.
Aniga dumaashida gabdha fiiri aniga fiiri, waxaan ku sheegayaa dumaashidii xaaskaaga gabaygaan u sameeyey inna ma dhegaystay mar dib ma ugu noqotay inaad macaan.
Dhegayso. Adigu nin dhegayso dee, adigu firi, adigu firi, dhegayso, adigu nin ogaadeenaad tahay, Isaaq baad igu soo dhisaysaa iyo dad anigu gaalo ka aaminsanahay.
Qof dhankaaga ka socda, gabadha igu soo dhaweysay magaalada oo sharaf lahayd oo
Kowdhe, waa adaa walaalkay ah, gabadhaana waa tii ku xidhay, waa tii jeel ku dhigtay. Isaaq abaal ha u gelin, Somaliland ha gubato, ha qiiqdo, ictiraaf ma jiro, waa baraankii, waa tuulo. Ilaahay baa kaa nabad keenay. Waan arkay adigoo niman New Boolisa garbahaaga socdaan, laandheeraa tahay. Gaaladaha inagu soo dhisin, ka aamu, hana qof ayaga ka mid aha soo xusuusaniniyo. Waryaa, ma dadka liinta kuu jeexay adigu amaani maanta?
Maye. Maya, maya, mid baan ku sheegaya Xuseeno, in yar ayaan isfahmi karnaa, in yar hal daqiiqo. Wax weeyaan, wax waa dumar, waxna waxa weeyaan rag iyo qaran iyo wax uu Somaliland cay waxaa rabtid ka sheekay, I don't care, free baa tahay Kazim. Laakiin gabadha ma taqaannaa inaad videogan arkay, ilan jeel baan ku jiray, midda kale inaad arkayo jeel ku jiray oo midda kale waxaa igu darreed ma taqaannaa lacag baan u dirayoo lacagtiiba Xabdiqaali baa kula qayshay kulaha. Maad intaas inaad Ilaahay baan ku dhaariyay maana gudnimo ahayn. Waxaas waxay iga kaa qabtan mahayd inaad Ilaahay baan ku dhaariyay. Gabadhana meel baad uga dhacday, anna meel baad iga dhacday inaad gabaygan gabadha
Hanadow, inaga dhegayso. 50 jeer 50 jeer baa ani qoliga soo furatay.
aniga fiiri war aniga Isaaq abtiyaasha
Dhegayso hanado, mid waxaan aan kuu dhameeyo dhima laha. Ani 50 jeer baad qoliga soo furatay, anna 100 jeer baan qolkaa soo furtay. Innagaa walaalaa, innagaa ogaadeen isla, ma garatay? Innaga waad igu tuftaa, anna waa kugu tufaa. Saasay tahayna isma nacno, waxbaa wada cunaayo, dad tol ah isu damqanayo, ehel oo walaala ah baan nahay. Laakiin shisheeyaha inaga dhex saar.
Waaye, laakiin waxaan kuu sheegayaa waan isku raacsannahay, laakiin wixii gabdha ah fiiri inaad arday inaad wixii gabdha ah marka matalan anigii isoo cay waxaa rabtid idhe inaad arkaa baan ahay, cidigama kaa xigto. Waxaad luuqadda
War ilaa iyo hadda gabadhan aad ila daba ordaysid maba aqaana, yaa la dhahaa inaad ardahanado adigba dhiiqi gelinaya, iga daa, maba garanayo.
amay
Adaa igu soo hadal qaadaya, adaa i baraya, adaa ii keenaya. Inaad erow ma aqaano, 10 jeer ba meelaha iga soo cayday ooma jawaabin. Dee adigii baa raba inaad i bartide, ballan u qabo, Arbacada ii keen.
Maya Gaasir, horta maya, fiiri, wax aadaan loogu xumaado bay ahayd. Aad baan kaaga xumaaday fiideoga markaa arkay inaad arkay baa tahay kuu qaban maayo. Mar dambe inaad ina yeelan gabdha halkaa ka raali geli yaar xaal qaado ku dhe, dib dambana ha uga hadlaan faareyda anuu inaad arkaayo xabsi ka soo baxay waad u arkay.
War weligeyba kama hadlin dee inaad rahanado. War maxaa, war yaa Ilaahay, weligaa yallaha ma aragtay adoo sharaf loo meel fadhiya haddii lagu dhaho gabadhii halkaa maraysa maxaad u eegtay oo kurka lagu geliyo? Inaad erow adaa ila soo doonanaye, gabadhaa waa gabarh Soomaali ah, weligeena ma caayin, waxbana kuma samaynin.
Gabaygii waaye qoodha.